Kadib cilmi baaris socotay 20 sano, waxaa hadda jawaab loo helay qaar ka mid ah waxyaabaha keena arag la'aanta. Dhakhaatiir ku sugan isbitaalka indhaha Moorfields ee London ayaa sameeyey qalliin lagu daaweynayo xaalad naadir ah. Jace waa wiil yar oo Maraykanka laga keenay, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu daaweeyo.
Markii ugu horraysay, anigoo shaqada ka imid oo habeen sariirta kula ciyaarayay, ayaan eegay xaaskayga DJ, waxaana ku idhi, "Goormee ayuu bilaabayaa inuu ku soo eego?"
Jace waxa uu ku dhashay xaalad naadir ah oo loo yaqaano LC4A. Waalidkiis ma ogeyn, waxa keliyuu arki karay waa iftiinka iyo mugdiga. Deg deg ayuuna u sii indhabeelayey. Nasiib wanaag, qoyskiisa waxay heleen fursad ay kula kulmaan Brofesor James Bainbridge oo sannado isticmaalaya cilmibaaris ay samaysay jaamacadda UCL.
Habkan waxaad arki kartaa isha gadaasheeda xuubka xasaasiga ku ah nalka. Tani waa waxa xaaladda keentay. Waxaan unugyadan ku daweynaynaa annagoo beegsanayna hidde-sidaha.
2020-kii ayaa afar cunug oo meelo kala duwan laga soo qaaday waxaa la keenay isbitaalka indhaha ee Moorfields, London. Dhammaantood waxay ku dhasheen xaalado caafimaad oo la xidhiira hidde-sidaha. Da'doodu waxay u dhexaysay 1 ilaa 2 sano, waxaana laga baqayay inay indhaha beelaan sanooyin gudahood.
Booqashadeennii ugu horreysay waxaa lagu jiray COVID, qalliinkana waa la joojiyey.
Bishii Sebteembar 2020-kii waxaa Jace loo keenay daaweyn isbitaalka Great Ormond Hospital ee London.
Marka uu qalliinka ka soo baxay, labadii daqiiqo ee ugu horreysay wuu awooday inuu sariirta ka kaco, wuu iswareejiyey.
Haddaba sidee daaweyntan u shaqaysaa? Isha qaybta hore ayaa cirbad lagu durayaa si loo daaweeyo hidde-sidaha cilladaysan, waxaana lagu tallaalayaa virus aan dhib lahayn oo burburinaya unugyada jiran oo lagu beddelayo kuwo kale. Marka uu gudaha u galo, hidde-sidaha cusub ayaa bilaabaya soo saarista borotiinada AIBL1, kuwaasoo muhiim u ah caafimaadka aragga. Inkastoo daaweyn tan la mid ah laga helayo Ingiriiska, haddana cilmi baaristan waxay keentay rajo cusub oo noocyada kala duwan ee cudurrada indhaha wax looga qabanayo. Daaweyntan kadib, Jace iyo saddexdii cunugoo kale waxaa lagu soo celiyey London, halkaasoo baarisyaal kale loogu sameeyey, sida in loo dhiibay alaabo aad u yar si ay u arkaan. Ilaa 5 sano ayaa carruurtan xaaladdooda lala socday, dhammaantoodna araggooda wuu soo hagaagayaa.
Tani waa xaalad naadir ah. Daweyntan waxay keentay kalsooni xoog leh oo ah in wax looga qaban karo mustaqbalka carruurta kale ee xanuunnada qaba. Waxba kama ogeyn waxa ay natiijadu noqonayso hadda ama mustaqbalka, balse waxaan aragnay natiijo weyn. Tani waxay Jace ka caawinaysaa inuu meelaha si fiican u maro, waana guul weyn.